Sharma Boy heestii uu ka saaray Qamar Suugaani. Sababta uga saaray laba shay bay noqon kartaa. Kow, bulshadu ha tiraahdo waxani waa hees, laakiin ogsoonaada in fanaaniinta heesahoodu iyagu xaggooda ay ka jecel yihiin. Fanaaniintana heesahooda bal u fiirso. Ma jirto fanaan kastaa markaad soo qorto heestii hebel baad ku qoraysaa. Hees kastaa magac bay leedahay: heesta heblaayo, heesta haydaba carari, heesta hoogayay baayey, heesta maalmo way taxayin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, bulshadii layga beeray meel kasta ku tacaleysa ka jirto, walaakin halabaacu bilo jiray, soo dhawaada. Waxaa jirta hees baraha bulshada qabsatay oo uu soo saaray Sharma Boy. Inkastoo raababku in badan hees ay soo wada qaadayeen, sida Liil Baliil, Sharma Boy, Ilka Case, Wisby, dhalinyaro sidaasa oo challenge wada sameynayay, macnaha heesaha way isku challenge garaynayeen. Adduunkana way ka dhacdaa in heesaha challenge lagu wada sameeyo. Laba shay bay u dhacdaa. Labada shay ee u dhacdaa waxa weeye: kow, in fanaankii heesta lahaa uu kugula jiro, kula aad wada challenge garaynaysaan, wada raabaynaysaan, ood wada dee magaraysaa tanataale aad ka dhigaysaan, sida raababka ay wada qaadayay Ilka Case, Sharma Boy uu kuwii wada qaadayay. Waa kow. Laba, in fanaankii aad u sheegto, aad ku tiraahdo heesta aan challenge keligay kusoo sameeyo. Labadaa lagu sameeya. Waay, ta labaad waxaa laga yaabaa mid inaad rumaysata laga yaaba, dee waa suuragal fanaanka heestiisa inaad wada challenge garaysaan, laakiin maxaa fanaan hees looga sheegay? Wuxuu waa hees, hees wey. Bulshada agteeda waxay ka tahay wax bilaa qiimaa, oo bulshada qaar badan waxay koranayaan wuxuu waa heestay, wax la isku qabsada maaha, wuxuu waa hees bay oranayaan. Laakiin waa idinka dabageynayaa. Dadka qaar waxay leeyihin way isku dhacsan yihiin, heesta waa la isku qabsaday, muran baa ka dhashay, taana maxaa ka jira? Iyadana bal dib baan idiinka dabageyn doonaa. Bulshada iyo aragtiyada bulshada haddaynu u tagno, waxay soo qorayaan dadka commitida. Waxaa ka mid ahaa: halkii Qamar Suugaani maad gaadhsiin, Qamar Suugaani gaari maysid, Sharma Boy legend baa tahay, waar niyo baashi raab baad ka dhigtay, war baashi waad macaanaysay, war heestii waad kufsatay, Sharma Boy waan ku wadanaa. Wax waa committee bar lagu taageerayo, bar lagu dhaliilayo, bar iska dhexdhexaada oo leh macnaha waa funny funny, macnaha wax isku jirjira noocaasa. Si kastoy ahaataba, horta waxaa marka koowaad iyaga fariin aan u diraya inta le halkii Qamar Suugaani maad gaadhsiin. Sharma Boy heesta ka fikiraan usaan u arkayo umuu soo qaadin inuu halkii Qamar Suugaani gaadhsiiyo, umuu soo qaadin, oo wuxuu usoo qaaday entertainment, macnaha challenge inuu ka dhigo, entertainment inuu ka dhigo. Inuu ka saaro heestan laba shay baa kalifaysa. Fanaaniintu heesahooda iyaga aad bay u qadariyaan. Hees kasta fanaan kasta qiso gaaray ku leedahay. Wuxuu konaya habeenkaa maa seexan, heestaa heestaa hurdalaan bay guriday, heestaa laxankeedu waa tii ugu laxanka fududayd, heestaa markaan qaadiyo shaqaan helay, heestaa markaan qaadiyo hiblaayaan isku baranay. Macnaha saasay ayay saameyn ugu leeyihin heesaha. Qofku markuu single yahay iyo markuu guursado isku mid maaha. Markuu guursado ubad buu dhalaa. Ubadku dhalay wuxuu bixiyaa Cibaado, dhagjar, fiirjar, fuurjar, fir caytamigaan, maxay kala boodayso, maxay kala xiimayso, maqiiqan, Muuse, ayaan, ciiltira, eryato, jaarxadda, tuuga, magacyuu kala bixinaya. Anyway, waa tusaalahaan baa soo qaatay. Fanaaniintana heesooda bal u fiirso. Ma jirto fanaan kasta markaad soo qorto heestii hebel baad ku qoraysaa. Hees kastaa magac bay leedahay: heesta heblaayo, heesta haydaba carari, heesta hoogayay baayey, heesta maalmo way taxayin, heesta mugdi baan galay, heesta iftiin baan helay, heesta labadeenna, heesta inagu kala kaxeeyay, heesta isku soo yaacay. Magacyay u sameeyaan fanaaniinta heesahoodu. Sida ubadka ay dadku u dhaqdaan, ubadkooduna u kala yaqaanaan, ubadkooduna magacyo ugu kala bixiyaan saameyn ku leh, sida ayaan, sida mooge, sida ciiltire. Magacyada marka dambe maxaad ugu bixisay maalinta isaganaan ciil baxay? Macnaha heese uu ku qarxay magac buu bixinaya. Heestaa heblaaya la yihahdaa, saameyn buu heestaa ku qarxay. Heestaa heblaaya la yihahdaa, heestaasi uu heesta keliyaata ee dadka aroosyado dhan ay yidhahdaan noo qaad oo waan ku shaqaystaa, lacag intaa leeg baan ka sameeyey, heestaa bulshada intaa leeg baan ku hantay. Waxyaabahaas ku sameynaya heesihiisu saas saameyn ugu leeyahay. Marka bulshadu ha tirahda waxani waa hees, laakiin ogsoonaada in fanaaniinta heesahoodu iyagu xaggooda ay ka jecel yihiin. Waa hagaag, fanaaniintu way dareensan yihiin halka aan ka hadlayo. Bulshadana waxa laga yaabaa inaan de waa kuwan doonaya inaan wax yara bayaamiyo. Waxaa jira dad lugna bulshada kula jira oo bulshadii de kamid a, lugna fanaaniinta kula jira. Fanaaniinta iyo bulshadana badanaa iskuma dhex milmaan. Sidaa awadeed waxaan anigu isku tuhunsanaya inaan yara ahay dadka lug kula jira fanaaniinta, lugna kula yara jira bulshada. Marka xogagaal macnaha in yar baan siyar bidaya inaan wax idin yar gudbin karo xog. Waa hagaag. Sharma Boy heestii uu ka saaray Qamar Suugaani. Sababta uga saaray laba shay bay noqon kartaa. Kow, In markuu heesta soo saaray dad badan ama fanaaniin badan ama dad badan oo fanaaniina ku xidhan inay heestii markay dhegeystaan arkaan heestii new challengegeedii waad bedeshay, laxankii baad bedeshay, muusigii baad bedeshay, heestii rap baad ka dhigtay. Waxaa suuragal ah in lagu arko in fanaanka heestiisa heesihiisa aad bahdilaysid ama aad colaad kala aad ka dhalato ayaa dhici karta, because maxaa yeelay wixii dee aniguba xumaan baan u arkayaa, waxaygii layska jabsaday oo mid walba inta lasoo qaatay wax lagaba bedelay, si kalena u arki karaa. Ka saar in la yidhaahdo oo dad lejanina oo fanaanina oo fanka garanaya, hay dareensan fanka wuxuu yahay, inay yidhahdaan ka qaad, sida awadeed uga saaro ama isaguba isku garan waaye marka dambe. Waa kow. Studiona wuxuu ka mid yahay meelaha la isku waalo. Stuudiyaha markaad heeso filsanay, soo had, soo had, soo bood, soo bood, b b b, studio wax koranaya ka muusiga tumaya, ka wax la xameynaya, ka eriyada wada besti uu codkaaga laga yaab. Studio waxaad heesta soo saaraysaa adigoo se sharaabsan, intana kuwada 100 halkaas mid laga soo qoranaya oo la hesho oo markaasay ugu macaaneydba, markaasaa baashiiba adiga cirka isla marayba, cid kaa cod macaanba ma jirtaba. Hadhow markaas soo bandhigtaa lagugu oranayaa ama sax ama qalad. Markaas ama tegaysaa oo bulshada ku jeclaanaysaa oo loonaya waad cod macaantay, ama bulshada oranaya war kan ciyayaa muxuu ahaa, markaasaad is ogaanaysaa. Marka waxaa laga yaabaa stuudiyaha qaladaad badan aanu ku dareemin in heesta markii ay soo baxday uu waxyaaba badan u dareemay, taa aawadeedna ay ku kaliftay inuu kanaalkiisa ka saaro heestii. Haddaba aad baa u mahadsantihiin, balse wax isku dhaca ama wax xumaanoo colaadoo weyni meesha kama imanayso. Laakiin mar kasta waxaa qurux badan marka heesaha sidan oo kale loo sameynayo laba shay inay fanaaniintu sameeyaan. Kow, in fanaanka heesta leh la wada challenge gareeyo oo la ballansado oo la heestaada ila yara challenge gareyn wada sameyna. Kow. Laba, in fanaankii aad heestiisii u sheegto xadhig ba hees kastaa leedahay. Sharma Boy wa dareemaya, fanaaniinta dhan way dareemayaan hees kasta qaafiyad iyo xadhig la raacay leedahay, tembe la raaco. In heestii codkii fanaanka ha keenin, qasab maaha inaad Qamar noqoto ama maaha Sharma Boy noqoto ama Ilka Caso ama Farxiyo Fiska, maaha inaad noqoto iyaga, laakiin waa inaad xadhiggii heesta raacdaa ama wadadeedii raacdaa. Waad ka cod macaanaan kartaa, waad ku dhadhaweyn kartaa, iska dhexdhexaad, iska habi baad noqon kartaa. Dadkaaba laga yaababa inaanay fanaankii maaha fanaankii kale ay iska jeclaystaan oo adiga codkaaga kaba helaanba, way dhici kartaa, laakiin waa inaad xadhiggeedii raacdaa. Marka waxaan kula talinayaa Sharma Boy, heesaha noocan aad bu beryahan soo saarayay waa saxantay, good. Waxaan waa hees xagga bulshadaan ka hadlo, laakiin xagga fanaanadaan ka hadalno, adna fanaan baa tahay, waad ogtiin heesiina magacyad u bixisaan, aad baa u jeceshiin. Ma jeclo fanaan in fanaan kale heestiisa heesa farageliyo, ma jecla. Marka laba shay sameeya: inaad wada challenge garaysaan ama in xadhkaha heesta la raacayo la wada raaco. Tanoo kale waxaa ka dhacaya ama annagu aan u naqaanaa shilfaneed, wuu dhacaa in fanaaniintu isqabsato, hees isku maagaan, hees isku dilaan, hees isku colaadiyaan, way dhacdaa. Fanaaniin baa jirta xitaa heesaha qaar ay fanaan kale loo dhiibay, fanaan kale la siiyey, in ay afka iskugu buurayaan oonay heshiis ahayn. Marka taa maxaa isku haysan kunaya hees buu beri iga xaday, waa hees agtina hees bay ka tahay, laakiin isaga waxay ka tahay shaqadiisii wey. Marka hala yaabina waxyaabahan oo kale bulshadan u sheegayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaynu muuqaalka wuxuu kulmi doonaa waxaan iga tegay sidaa iyo amaana Alla, waxaanan idin leeyahay bye bye. Aniga laftigii waa soo heysay, waxaan soo qaadaya gaari baan wataa, inta gaari soo raaca ma fahatay, markaa iga warhaya. Bye bye.